Ducada ugu fiican oo lagu aqriyo qofka markay isha ku dhacdo waa qeybteedii toddobaad. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii isha aan aga sheekeyneyni. Isha maxaa keeno? Yay ku dhacdaa? Sidee laisaga daaweeyaa? Maxaa lagu aqriyaa? Waxaan kasoo sheekeynay qofka waxa ilaynaya intii ishiisa dadka ku dhicin wax laaga baahan yahay inuu sameeyo. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay ani iyo adiga maxaa noolaga baahan yahay inaan aqrisano siday isha noogu dhicin. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay xalaqa saddexaad laba arrimood oo loo baahan yahay qof walba inuu sameeyo soo isha Ilaahaaga ilaaliyo. Waxaan kasoo sheekeynay afar duco ama saddex ducaan kasoo sheekeynay oo isha laga aqristo ama lagu aqriyo. Maantana waxaan rabaa inaan kula wadaago ducadii toddobaad oo ah xalaqadii toddobaad oo qof haddii lagu arko uu caafimaadayo. Walaalayaal, xadiidkan raba maanta inaan kula wadaago waxaa inoo wariyay Cabdullaahi bnu Cabbaas radia Allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cabbaas oo ah nebiga ina adeerkiisa, aabbihiisana saxaabiyaho, asigana saxaabiyu ahaa. Cabdullaahi bni Cabbaas waa ninkuu nebiga u ducooyey, yiri: "Ilaahayow bar Qur'aanka tafsiirkiisa." Xibra haadihi lumma la dhahaa. Waxaana inoo soo saaray Imaam Abi Daawuud iyo Tirmidiyaa noo soo saaray iyo culamo kale. Xaafid Ibni Xajar iyo Sheekh Alalbanina saxiix ayay naaga dhigeen. Ducadan waxaa waaye Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu sheegay qeybab kala duwan. Qeybta koobaad, Rasuulka wuxuu leeyay ducadan qof xanuunsan laguma aqriyo qofkaas haddaysan aysan ahayn jiradan jiraduu ku dhimanayay, haddaysan ahayn Ilaahay wuu ka caafimaad siinaa oo wuu ka caafinaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam", waxaa maqlay Nebi Maxamed. Markaa xabiibkaaga magaciisa maqashid ku sali. Waxaa maqlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaayo: "Man caada mariidan", qofkii soo booqdo qof xanuunsan. Qof ilku dhacday ayaa tagtay, soo booqatay, oo xanuunsana soo booqatay. Booqashada iyo wanaaggeeda waa ka hadlaynaa. Lam yaxdur ajaluhu, geeridiisana aysan imaanin. Faqaala cindahu, agtiisa qofka xanuunsanaa la wada agtiisa ku aqriya ama yidhaahdo. Macnihiisa waxaa waaya qof il haysaa u timid, waa soo ziyaaratay, kadibna waxaad ku aqrisay ducadan 7 mar. Ducadan kuu sheegaa marka: "As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka." Waa haddaa qofkaa ziyaaranaysid nin yahay. Hadday female tahay ama gabar tahay, waxaa leedahay: "As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaki." Kaafkaa hoos dhigaysaa. Hadday badan yihiin, ay isbitaal aad tagtay ama dad badanoo xanuunsan aad soo ziyaaratayna, waxaa leedahay: "As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyakum." Miim ayaa ku daraysaa. Nebiga wuxuu yidhi: "Ilaa caafaahu Allahu min dalika almarad." Qofkii aad u tagtay oo aad ku aqrisay toddobadaa mar, Ilaahay wuu ka caafinaa jiradan. Yaa dhahay? Xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, alladii laa yantiqu can ilhawaa. Sida caadadan oo ahaan jirtay, ducada macnaheeda halal u kor istaaga, laakiin ducadan waa duco muhiima. Intaan kuu sheegin macnaheeda, waxaan rabaa inaan kula wadaago Islaamka iyo wanaagiisa, Islaamka siduu aga shaqeeyey dadka inay isku xirnaadaan. Fii Rasuul sal slam xadiidkan wuxuu leeyahay qofka markuu xanuunsan yahay, qofkii ziyaarto, qofka markaa ziyaaratid, qofka xanuunsan aa u tagtid, farxaduu dareemaa, even though aadan waxba u qabanaynin, laakiin ziyaarad booqashada aa soo booqatay farxaduu dareemaa. Adiga waxaa laga yaaba inaad tirahdo: "Niyo waa mashquulsanahay, booqashada aan soo booqanay waqti mahaayey." Diinteena waxay ku dartay xaqa uu kugu leeyahay ku dartay.
Maadaama xaq lagaaga dhigay, haddana Ilaahay ajir kaleu ku siiyey. Rasul sal sl xadiid kale wuxuu noogu sheegay qof markuu qof soo ziyaarto 70,000 oo malag inay u duceynayso subaxii ilaa casirtii, hadduu casr soo ziyaartana casirtii ilaa subaxii. Ducada waxay ku bilaabanaysaa: as'alu Allaha alcadiim, anigaan addoonka ah waxaan soo ziyaartay walaalkay, walaashay, waalidkeeyaan soo ziyaartay. Allaha cadiimka ah waxaan u weydiinaa qofkan aan soo ziyaartay, as'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim, carshiga Rabbiga u saaxibka ah, carshigan cadiimka ah Rabbiga u saaxibka ah ayaan waxaan weydiisanaa an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. Rab alcarshi alcadiim macnihiisa ma taqaanaayo? Carshiga Ilaahay Qur'aankana waa lagu sheegay, sunnadana waa lagu sheegay. Allah subxaanah wa tacala wuxuu yihi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalamna markuu ka sheekeynayay carshiga, xadiidkii saxiixa ahaa, wuxuu yidhi cirarka iyo dhulalka haddii loo barbardhigo carshiga Ilaahay loo barbardhigo waa xalaqatan fii falaah. Carshiga weyninkiisa ka waran. Marka waxaa leedahay Ilaahay as'alu Allaha alcadiim, Ilaahay cadiimka ah waxaan weydiisanaa Allahaasoo u saaxiibka ah carshiga cadiimka ah. As'al Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim. Labadaas markaa sheegta kadiba waxaa leedahay: Ilaahayow, addoonkan ama addoontan oo cibaadkaaga ka mid ah caafi. An yashfiyaka, an yashfiyaki, an yashfiyakum, qofku yay ku xiran tahay. Haddaba walaalayaal, ducadan waa duco aada u qiimo badan, waana duco saxiix ah. Qof xanuunsan markaa aragtid, gaar ahaan il ku xanuunsan markaa aragtid, ku aqri ducadan. Isha keliya laguma aqri, qof kastoo xanuunsanaa lagu aqriyaa. Qof xanuunsanaa u tagtay, isha ku xanuunsan, ducadana ku aqri. Insha Allah waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inuu caafiyo, haddiisan ahayn tii oo geeridiis ay kusoo gashay aysan ahayn. Qof kaloo xanuunsanaa u tagtay, sidoo kale iyadana waa ku aqrin kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu ku caafiyo. Adiga bakhiil ha ka noqonin. Qof xanuunsan markaa aragtid ziyaaro, ziyaarada ajiraa ku helaysaa, xaq lagugu leeyahay waana una ducooy walaalkaa ama walaashaana, waxaa laga inuu Ilaahay ku caafiyo. Adiga ajiraa heshay, qofkiina Ilaahay wuu ku caafiyey, farxadna wuu ka helay. Wax ka wanaagsan maa jira intaas. Sida cadanu ahaan jirtay, ducada waa ku soo celcelinaynaa, qoraal iyadana waa soo raacsiinaynaa. Waxaa lagaa rabaa inaa xifdisid oo dadka xanuunsan haddaa aragtidne ugu ducuysid, khayr Allah ku siiyo. Intaa keliya ma ahan, walaalaha kalene lasii sheergaraysid. As'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka. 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 Ugu dambeynta, Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafan, inta xanuunsanna Ilaahi subxaana wa tacaala inuu caafiyo. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xalaqooyin kalaa noo dhiman oo isha ku saabsan, isha iyo xijaamada wax maa ka dhexeeyo, qofka diil xijaamo lamay oo la saara muu ku caafimaada, waa ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala xalaqooyinka soo socda. Allah idin wada caafiyo, Allahna wada caafiyo kulligeena. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimata Allahu naxariisto, inta xanuunsatayna dembi dhaaf Allah haga dhiga, Allahna caafiyo. Idinkana xifdiya ducooyinkan waad u baahanaysaan. Mar in aad u baahatidaa laga yaaba, qof aad jeceshay inuu u baahdan waa laga yaaba. Walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.